Soo dhawaada meel kasta aad joogtaan. Maanta waxaynu ka hadlaynaa dhowr qodob annagoo soo kokoobi doono. Waa maxay dhaqdhaqaaqa ka socda magaalada Boorama, la rabana in dad gaar ah waxyeelo lagu gaarsiiyo? Yaase ka mas-uulah? Iyo weliba arrimo kale oo inoo soo raaci doona. Videogan like-ta saara, sina share gareeya siduu bulshada ugu gaaro. Si aad la socotaan, galbeedka Somaliland waxaa ka socda iska hor imaad, laakiin macal asaf waxaan aad iyo aad ugu xunnahay iska hor imaadka ka socda galbeedka, khaasatan xeebaha, ma garanaysaa, ee Awdal iyo Salal, in loo soo wareejiyo magaalada Boorama. Waxaan cod dheer ku leenahay oo aan kaga digaynaa dadka dhaqdhaqaaqa ka wada magaalada Boorama, ugaarsanaya dadkii ku dhashay magaalada Boorama. Si waadaxan haddaan u sheego, waxaad ogtihiin Ciise iyo Gadabursi inay xeebaha ay wax un isku tuurtuuraan oo halkaasi isku ereryadaan, laakiin waxaan aad iyo aad ugu xunnahay dad kale Gadabursi weynu nahoo xeebaheenu degnaa, raba dadkii Ciise ee magaalada Boorama u dhashay oo awowgood ku dhashay, aabbahood ku dhashay, ayagana ku dhasheen, in ay ku ugaarsadaan keenay. Qofka ah citizen Boormaawi ah laguma ugaarsan karo Boorama, waayo waa magaalo Somaliland ka mid ah. Ciddii ku dhalatay Somaliland gudaheeda, mi iyo magaalaba, waa qofka markaa deegaanka uu ku dhashay unbuu ka soo jeedaa xaqiiqiyan, waana sida muwaadinnimada ay tahay. Laakiinse Ciiseenu is haynaa oo xeebaheenu isku haynaa, dabadeedna markaasaan magaalada Boorama ka bilaabaynaa rabush iyo inaynu ugaarsano dadka Ciise. No, taasu laiska yeeli maayo. Ciise nagama aha annaga. Qofkii Boorama ku dhashay waa qof reer Boorama ah oo citizenship Boormaawi ah, Somaliland deser ah. War waxaynu leenahay sumcadda iyo sharafta magaalada ha la dhowro. Xalaa ugu dambaysay qaar baa aqaladoodii loogu tegay oo niman baaskalooyooyin wata ugu tegeen. Waayo, maxaa keenay? Adeera, Boorama ma aha xeebahaad ku dagaalamaysaan. Waxaa isku ereryanaysaan ama isku dilaysaan ama isku dhaawacaysaan idinkeenii taallaa, laakiinse magaaladan dadka degan waa dad citizen ku ah magaalada, waa dad original Boormaawi ah. Laakiin nin ka yimid xeebo ama xeebaha, ma garanaysa, ay ka yimid inuu Boorama waxyeelo ku gaarsiiyo laga yeeli maayo. Hadday dhacdana waxaa mas-uul ka ah oo mas-uuliyaddaa dusha u dhiganaya barasaabka gobolka Awdal, Cabdirashiid Xasan Mataan, taliyaha qaybta gobolka Awdal. Ila waxba la isku qarin maayo. Sideebay ku dhacday in aqaladooda loogu tago xalay ee magac reereed loo ugaarsado? War soo ma ogidin haddaad xeebaha degan tihiin, Jabuuti 50% baad degan tihiin. Waa isgaranaysaan ciddan ka hadlay anugu. 50% ayaa Jabuuti degan tihiin. Marka waxaynu leenahay dee dadkan ka yimid, ma garanaysaa, xeebaha, war heedhaha, waxaana Boorama oolin in aad magaca qabiil aad kusoo duushaan ummad aan waxba galabsan oo magaalada ku dhashay. Wallaahi wax alla waxaad yeeli kartaan ma jirto. Adeera, Boorama dad baa iskale. Taliyaha qaybta iyo barasaabka waxaan leeyahay, dhaqan aan hore loogu aqoonin Boorama ayaa la rabaa in laga bilaabo. Mar alla markay dhacdana waxaa mas-uuliyaddaa qaadanaya barasaabka gobolka Awdal, Cabdirashiid Xasan Mataan. Madaxweynuhu wuxuu kuu soo igmaday dadka gobolka ku nool nabadgelyadooda iyo horumarkoodana wax ka qabato, laakiinse nabadgelyadii haddii laga waayo caasimadda gobolka, waxaad kusii joogtaaba jirinba gobolkan. Haddaa u fiirsada haddaba, waxaynu leenahay ha laisla xishoodo, dhaqanka magaalada ha la ilaaliyo. Waxaan dhaqan loo lahayn yaa iminka la bilaabin. Hadalku isma saarna, waayo ciddii israbta meelaha lagu dagaalamaya ha tagaan ee weliba laisku xasuuqayo. Taliyaha qaybtan waxaan leeyahay, maadaama taliyaha qaybta aad tahay, mas-uuliyad baa ku saaran aad iyo aad u culus, waayo barasaabka gobolka waynu ognahay xaaladiisa iyo sheekadiisa. Tusaale yar baan rabaa inaan la wadaago shacabka Somaliland iyo inta afka Soomaaliya ku hadasha.
Annaga duulaan baana lagu soo qaaday Somaliland markaynu nahay. Haddaa u fiirsada, waxaana lagaga soo qaaday bariga gobolka Sool oo Somaliland ka mid ah. War weli miyaad aragteen cid Dhulbahanta ah ee ka soo jeeda bariga gobolka Sool ee Burco wax lagu yeelay? No, ma jirto. Miyaad aragteen qof bariga gobolka Sool ka soo jeeda oo Hargeysa wax lagu yeelay? Ma jirto. Xataa wallahi inaan loogu hanjabin, xataa hanjabaad xataa, waayo qof muwaadina weeyaan oo jooga waddankiisii. Weli miyaad aragteen qof ka soo jeeda bariga gobolka Sool ee Berbera waxyeelo loogu geystay ama loogu hanjabay? Ma jirto. Annagoo og haddana in halkaas oo duulaan nagaga socday. Bal u fiirsada haddaba, juuq iyo jaaq looma oran. Aqalay ku leeyihiin, hodheelay ku leeyihiin, bisasniyay ku leeyihiin. Eegata, waa Hargeysa, waa Berbera, waa ma garanaysaa Burco. Eegata, cid la hadashay ma jirto. Iminkana waxay keeneen dad halkaa dagaal ku jira inay yidhaahdaan Boorama ayaan waxyeelo gaarsiinaynaa dadkii ku dhashay magaalada Boorama oo weliba Ciise ah. Muwaadinnimada taasu ma aha. Sharciga Somalilandna dhigi maayo. Haddaa u fiirsada haddaba, barasaab ku-xigeenka gobolka Awdal waa nin Ciise ah. Sideebaa markaa magaalada Booramaad ugu ugaarsan kartaan qof Ciise ah oo weliba soo galooti aanan ahayne ah weliba qof ku dhashay? Waryaade, ilan waa inaynu xaqiiqda ka hadalnaa weeyaan. Rag wuu jabaa, laakiinse haddii la jabo lama yidhaahdo kuwii aan dhalnay ee magaalada ku dhashay ayaynu ka aargoosanaynaa. No, walle ee bille iyo talle inaan laiska yeelinin baan ku uri. Culamaa udiinka ee magaalada Boorama waa inaad ka wacyigelisaan waxaas dhaqdhaqaaqa ka socda magaalada Boorama. Aqoon-yahanka waa inaad ka wacyigelisaan dhalinyarta dhaqdhaqaaqa wadda. Cuqaasha iyo salaadiinta waxaan leeyahay iyo jiif caaqiladaba, war waxaan leeyahay magaalada Boorama dhaqan aynan lahayn yaanan la keenin. Ciddii aarsanaysa xeebaha degan ha ku aarsato. Boorama dad baa iskale, lama wada laha. Waxaan aad iyo aad ugu tacsiideynayaa dadkii xalay aqaladoodii lagu doontay oo weliba 500% aan ka raaligelinaynaa. Waxaa tihiin dad Booramaabi ah, waxaa tihiin dad u dhashay dalka, waxaa tihiin dad magaalada ku dhashay una dhashay. 500% baan iga raaligelinaynaa. Nafar Ciisaha magaalada Boorama haddii waxyeelo lagu gaarsiiyo, waxaa mas-uuliyaddaa qaadanaya Cabdirashiid Xasan Mataan, ahna barasaabka gobolka Awdal iyo taliyaha qaybta gobolka Awdal, taliyaha ciidanka CID da, taliyaha ciidanka nabad sugidda eegata, ama taliyaha ciidanka sirdoonka. Intaasaa mas-uuliyadda qaadanaya oo number one uu ka yahay ninka la yidhaha Cabdirashiid Xasan Mataan. Isla xishooda, dagaal wuu dhacaa, waa la isjibiyaa, laakiin dagaalka barta uu ka socdo eegata lama soo dhaafsiiyo. Inan yaroo Boorama ku dhashay oo Boorama uuladii ka galay, secondary school ku dhameeyey, haddaa u fiirso, jaamacad ka baxay, Boorama degan, aabbihii ku dhashay, asaga ku dhashay, in la yidhaahdo waan kaga aarsanaynaa Boorama gudaheeda, no, wallaahi halkaa iyo Jabuuti baana lagaga jaray. Boqolkiiba ma garanaysaaye 50 baad degan tihiin oo dadkan xeebaha degan aan sheegayaa ee raba Boorama inay ka sameeya dhibaatada. Marka waxaan leeyahay kheyrta meel kasta aad joogtaan, videogan sii share gareeya. Sidaa iyo nabadgeliyo.